Yahay buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Maxaa keri iyo galbeed, Afrikaan iyo gaalo, inaad dhaqamadooda daba orodo ood leefleefto ood malabsato oo waxaan qiimo lahayn urursato, adoo Ilaahay ku karaameeyey tabaaraka wa tacaala, ood labiskooda labisato oo aad qiimo mooddo ood dhaqamadooda qaadato ood sharaa'icdooda iyo taqaaliiddooda iyo qaabdhaqankooda aad wax mooddo, maxaa kuu geeyey? Muslim baad tahay, Ilaahay baa ku karaameeyey, waad sharfan tahay, qiimaad leedahay. Waxaan aan qiimo lahayn maxaa ku daba dhigay? Isweydiiye. Sirtu waxay tahay dhaqanka noocaasa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi baa sii tilmaamay. Waxaa rasuulkeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: latattabicunna sanana man kaana qablakum. Ummadihii idinka horreeyey jidadkoodii iyo dhaqamadoodii iyo xeerarkoodii baad raaci doontaan ood raaci doontaan, shibran bishibrin, taaka taako, wa diraacan bidiraacin, dhudhudhudhun. Yacni waxa weeye si dhab ah oo aydan waxba ku khilaafsanayn ayaad u dabageli doontaan buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Xataa low dakhaluu juxra dabbin aw low salakuu juxra dabbin, riwaayad kale, haddii ay galaan bahasha la yidhahdo dabbada godkeeda hadday galaan xataa waad ka dabageli doontaan, waad raaci doontaan buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Markaasa waxay yidhaha rasuulku Ilaahi, ma yahuud iyo Nasaara? Ummadaha aad ka hadlayseen ka dabageli doonno ma yahuud iyo Nasaara? Rasuulku yaa kale buu rasuulku sal alay wasalam, yaa kale. Xadiidka kale isagana Abu Hurayra warinayo, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: laya'tiyanna laa taquumu asaacatu xataa ta'khuda ummatii bima'khadi alumami alukhra, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ummaddayda qiyaamadu imaan mayso ilaa ay jidadkii ummadihii ka horreeyey marto. Markaasaa waxay yidhi rasuulka Ilaahay oo ka Farisa waaruum, ma Faris iyo Ruum baad ka waddaa oo kale miya ummadahaas? Nebigu wuxu uhi sal man innaasu hayruhum, yaa kale? Yacni waa labadii quwadoodee markaa jiray caalamkuna, markaa labadaasuu daba yaacay oo daba socday intiisa badan. Waa maanta reer galbeedka iyo bari iyo Yurub iyo Maraykan iyo Yurub iyo ka Farisa waaruum, yaa kale buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed xataa nebigu tacbiirka u fiirsa, waa shay mucjis ah, shay mucjisadii rasuulkeennay ka mid tahay. Markaa nebigu ka hadlayo ummaddiisu ma jirin inay gaalo daba gasho, laakiin wuxuu ka sii warramay inay dhici doonta, waana ta maanta jirta. Ma taqaanaa dabbada? Dabba waxaa la yidhaahdaa bahal yar oo mulaca la eg, maansalugalayda ka yar, oo god gasha. Godkeedu waa urayaa, waana mugdi, waana cidhiidhi, mulac yar meeluu gelaya waay. Meeshaa uraysa ee mugdiga ah ee cidhiidhiga ah ee wax loogu xishaba uusan jirin, xataa hadday galaan waad ka dabagelaysaan buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Soo maanta ma taalo. Xadiidka kale Cabdillaahi bni Camr bni Caas, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: laya'tiyanna calaa ummatii maa ataa calaa bani Israa'iil. Ummaddayda waxaa ku imaan doona wixii reer Bani Israa'iil ku yimid ay soo mareen. Ilaa rasuulku ilah sal alla alay wasalam, xataa haddii reer bani haddii laga helo cid hooyadii si caddaan ah bannaanka jidka dhexdiisa nin hooyadii ku qabsada haddii laga helo xataa ummaddayda qaar sidaa yeela waa laga heli doonaa buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maantay dhacday, yaa maantay taallaa. Wax alla wixii xumaan gaalo leedahay oo dhan muslimiin daba yaacayaa jira oo tabriirinaya oo qiimo u yeelaya oo waxooda qaadanaya oo liqaya oo mabda' ka dhiganaya. War maxaa nafci ku jira? War khaniisnimo maxaa nafci ku jira? War guri la burburiyo, qoys la burburiyo maxaa nafci ku jira? War sharaa'icdan iyo andimadan gaaladu dejiseen qiimaha lahayn maxaa qiimo ku jira? War miliyiin iyo dad isbeddelay oo aadamihiiba beddelay maxaa ku jiroo qiimo leh? Nin naag iska dhigay, naag nin iska dhigtay, khaniisnimo iyo qashin, aadamihii iyo wixii bini aadamka nuxurkiisa aha baabiye maxaa macno ku jira? In la isqaawiye maxaa macno ku jira? In cawrada la banneeyo maxaa macno ku jira? In la xishoon waayo xishoodka la tuuro maxaa macno ku jira?
Maxaa faa'iidoo ku jirta markaad daba ordayso oo daba nashlaynayso? Aaway dhallinyaradeenni? Aaway wiilashii? Aaway gabdhihii? Sida gaaladaa loo labisan, sida gaaladaa loo socon, sida gaaladaa loo dhaqmi, iyagaa la raaci. Maalin walba wixii telefishinnada iyo miidiyaha ka muuqdaa dhaqan laga dhigan, sidoodaa loo xiiran, labiskoodaa la labisan. War waa labiskii gaale ee nabigu wuxuu yidhi xidhanay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Aaway ummadda karaamadeeda? Ma taqaannaa waxa keenaya inaad gaalada dhaqankeeda daba orodo? Le'anna waxaa keenaya dareen ah waxaa kugu jira inaad naaqis taho, dhiman tahay, isaguna dhammaystiran yahay. Markaasaa waxaad is leedahay daba orod si aad u dhammaystiranto. War gaal aan xaarka iska dhaqin, oon kaadida iska dhaqin, oo qalbigiisu wasakhaysan yahay, oo akhlaaqdiisu wasakhaysan tahay, oo Ilaahay ka fogaaday, karaamada iyo sharafta aad ka heli daba orodkiisa muxuu yahay? Kamaalka iyo dhammaystirnaanteed ka raadina muxuu yahay? Nafciga ku jira muxuu yahay? Siyaasiyiinteennii oo adiga arkaya, wadammadii muslimiinta waxaa lagu xukumayaa dhaqamadii Faransiiska iyo reer galbeedka laga soo qaatay. War maxaa ku jira? Hoognay oo ba'naye, ku rogmanay, aafaa nugu dhacday, islaynay, burburnay. Maxaa ku jira? Maxaa laga faa'iiday? Xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Wixii iyagu ay samaysteen si kasta uu u liito intaan soo qaadannaan wax moodaynaa, leanna waxaan rumaysannahay inaan dhimannahay, ayaguna dhammaystiran yihiin horumar, xadaarad, ilbaxnimo, tamadun, annagana inaan gadaal joogno, reebaadiyannahay. Sidaas daraaddeed waa inaan isdhaqno oo iyaga isku dhaqno oon daba orodno oon wax ka raadinno. Laakiin xaggeen gaadhnay? Hal qarni ka badan baynu daba ordaynaa, 100 sano ka badan ayaa gaalo la daba nashlaynayaa, andimada iyo dawladaha iyo shucuubta iyo dhallinyarada iyo gabdhuhuba. Maxaan ka faa'iidnay bilaahi calaykum? Maanta maalintaan ugu liidanay baan joognaa. Maxaa laga faa'iiday? Waa godkii maansa lugalayda waay. War karaamadaada ilaasho, sharafkaaga ilaasho. Ilaahay baa ku karaameeyey. Muslim baad tahay, gabadh muslimadaa tahay, wiil muslimaad tahay, siyaasi muslimaad tahay, madaxweyne muslimaad tahay, hooye muslimadaa tahay, oday muslimaad tahay. Ilaahay baa kugu karaameeyey islaamnimada iyo sharafka. Nebi Moxamed baad ku abtirsataa, diinta Nebi Moxamed baad haysataa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaahay karaamaduu ku kaarameeyey iyo maraduu ku saaray intaad iska siibtaayey ceeb iyo qashin iyo waxaan qiimo lahayn haddaba ordin. Adduun iyo aakharaba waa dulloobi, waana dullinimada ina haysata, tii aakharana way ka dambaysaaye. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaa'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa cabdika warasuulika Muxamed.